Sheekh Saciid Sokeeye oo ka mid ah culimmada golaha wakiilada ku soo baxay oo Somali Cable la hadlay ayaa ka hadlay dareenkiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iyadoo saacadihii dambe xalay lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, ayaa xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid noqday 82-ka xildhibaan ee dhaartu harsanta ee ku guulaystay ka mid ahaanshaha golaha wakiilada Somaliland doorashadii 31-ka bisha Mey ka qabsatay guud ahaanba Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ka mid ahaanshaha xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu dhanka kale fariin u diray murashaxiintii u soo gudbay hanashada golaha wakiilada Somaliland.
Alfadlu biyadi illaah yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay madaxdu u sugnaatay iyadoo oo ay bishu maanta tahay 6 bishii lixaad 2021, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray in aan ka soo dhex muuqdo golaha baarlamaanka cusub ee Somaliland oo lagu dhawaaqay saaka, aniga oo ka sharaxnaa xisbiga Waddani. Sidaa la ajligeed waxa aan doonayaa halkan inaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ii xaqiijiyo dalabkii hore ee aan ka dalbaday Ilaahay, in haddii meeshaa aan ku khayr noo leedahayna Ilaahayna waafajiyo, hadday shar noo leedahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga hayo. Ducadii hore waa noo qabsoonta, waa naloo aqbalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ducada dambe inuu xilkaa isaga ah naga dhigo qaar mas'uuliyaddeeda qaada, oo ammaanadaa culus ee garbaha nagaga dhacday ay noqoto mid aanu ka soo baxno oo aanu uga soo baxno bimaa yurdi illaaha subxaanahu wa tacaala wa rasuulih, oonu noqonno qaar u noqdo adeegayaal run ah oo dhab ah oo caadil ah. Ilaahay baa cadaalad leh oo sax ah oo qaladkoodu yar yahay, sababtaa qof kastoo bini'aadmiba qalad waa leeyahay, laakiin iska qabta markay qaldamaan, isu sheega wanaagga, iskana nahiya xumaanta. Dhammaan waxa aan u mahadnaqayaa cid allaale iyo ciddii codkeeda i siisay ee igu taageertay in ma subaxan isaga ah xaalkaygu u ahaado a member of parliament of Somaliland. Waxaanan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in aanan beenin rajada ay ii muujiseen in aan ka soo baxo oo aan noqdo mid aad ku badhaadhaan, mid aad ku raysaan, mid aad ku faraxdaan, mid aydaan hiifin ee idin dhex jooga, mid aydaan hiifin oon idinka fogaan, mid aydaan hiifin oo idin neceb, mid aydaan hiifin oo idinka shaqaysta, ee aan noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo mid idiin sakhiran oo idiin wanaagsan oo idin naxariista oo idin jecel oo aad jeclaataan, si aynu u noqonno dhammaanteenba reer Somaliland bicibaadati illaahi ikhwaana. Waxa aan doonayaa halkan inaan fursaddan ka faa'iidaysto walaalahayga kale ee murashaxiinta ahaa ee iminka baarlamentarianka ah ee Ilaahay ku soo guuleeyey roundkii dheeraa ee aynu soo marray, inuu mid kastaaba isku soo hubeeyo oo uu isku soo qalabeeyo oo uu isku soo xidhxidho wax allaale iyo wixii u dan ah inuu u adeego ummaddiisa, dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa, oo aynu noqonno xildhibaanno wadaniyiin ah, muwaadiniin ah, wax walba ka horraysiinno inaynu u shaqayno mujtamaceenna si uu u noqdo mujtamaceennu mid ka mid ah mujtamacyada adduunka hoggaamiya, oo ay xaq tahay maadaama aynu muslimiin nahay inaynu noqonno riyaadat alcaalam. Waxa aan doonayaa halkan inaan kusoo gebagabeeyo: Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allahuma istacmil lana khiyaarana walaa tastacmil lana shiraarana. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa halkan in aan wada gaadhsiiyo 82-ka baarlamentarianka ee cusub. Waxa uu yeelanayaa baarlamaanku hoggaan. Hoggaankaasna waxa la yidhaha shirguddoon. Shirguddoonkaasi inta ay kartidiisa aqooneed, Baqashada Ilaahay ku toosanaanta uu ku toosnaanayo inuu xilkiisa u guddo sida ay ugu quruxda badan tahay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli yahay ayuu ku xidhnaanayaa awoodda baarlamaankeennu. Waxa aan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo, aynu u tagna halkaa mishir guddoon ilaa iyo maxaan kula xubnaha baarlamaanka in aynu wanaajinno waddankeenna, in aynu noqonno kuwa saxa ah ee hoggaamiya dalkooda oo ku hoggaamiya sinaan iyo caddaalad iyo walaalnimo iyo wadatashi iyo is-oggolaanshiyo iyo iska raalli ahaanshiyo. Waxaanaan doonayaa in dhammaan aynu iska cafino wax allaala iyo wixii mushaaxanaad ahaa ee inaga dhacay wakhtigii aynu ku jirray ololaha oo midba mid uu qalin daarayey, oo aynu nidhaahno astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, si aynu safxad cusub u furanto oo aynu ilowno wixii ka horreeyey bisha kowdeedii, oo aynu bilowno mid cusub oo aynu ku gaadhno in aynu ku noqonno dad walaala ah oo dal ku wada nool.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.